Wixii aan ka xishoohaya bigaan aan ka xishooynaa soo baxa. Wasiirka gaashaandhiggan ka dhiga shaqadiisa waa iloobiye. Afhayeenka dowladyo noqo waa kan 90-ka ummadda waa cayha. Hore u soco wasiir, waa kugu begay shaqadan. Iskaba dhaaf Al-Shabaab dagaalkeeda, iska jooji. Sheekh Shariif iyo wixii aan ka xishoohaya kobta la dulmar.
Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana lacay annaga, waana lacay. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya.
Nayo waa arka ninkan waxa soo diraya Xasan inaa adiga tah, laakiin ninkan waxaa u jawaabaya Amiin Jeesow. Aniga levelkayga ma ahan, waxaa waa shan anaa gacanta kasoo qabtay. Waxa u jawaabaya waa Amiin Jeesow ee Xasan oo daaha gadashiisa kasoo baxay eebow.
Ha ogaado, Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyey, waa ninka siyaasadda soo geliyey asagoo Suudaan fuulkeeda laabjex isku dili. Waxaan rabaa inaan keliya aan ugu ekeeyo. Wuxuu wax ka sheegay koofida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga hadda u jawaabi maayo oo jawaab igama ah, laakiin horta marka hore asaga madaxiisa ha taabto. Waxa saaran waa koofi. Koofi dheer hadday tahay, asagaba koofi dheeraas wataa. Ha ogaado, Sheekh Shariif waa ninka siyaasadda soo geliyey, waa ninka siyaasadda soo geliyey asagoo Suudaan fuulkeeda laabjex isku dili. Waa ninka inta soo qabtay ambaashatoor ka dhigay, waa ninka inta soo qabtayna taliye nabad sugid ka dhigay. Marka aabbahay ka weyni wacilnimay leedahay, ay dheegan tahay, ay Soomaalida ku maamaahi jirta. In Sheekh Shariif maanta isku jawaabo oo koofidiisii iyo muxuu ahaa iyo uu sheego, wax aad iyo aad looga naxwo.